Waa qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxayna ka tirsan yihiin qaybta 27aad ee ka howlgala gobolka Hiiraan ee Shabeellada Dhexe. Waxa ay maanta sameeyeen gadood ballaadhan, waxayna xidheen qaar ka mid ah wadooyinka ku dhadhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan Taallada Daljirka Dahsoon ilaa agagaarka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya. Ciidamadan oo tiradooda kor u dhaafaysa ilaa 200 oo askari, watayna gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee dagaalka, ayaa waxa ay ka cabanayaan mushaahar la'aan ay sheegeen inay soo wajahday muddo sanad iyo dheeraada, iyagoo tilmaamay in si cad ay ugu baahan yihiin mushaharkii ay xaqa u lahaayeen. Mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka ayaa waxa ay ku eedeeyeen saraakiisha ciidanku inaysan siinin waxyaabaha ay xuquuqda u leeyihiin, waxayna tilmaameen in madaxdu ay sheegaan in ciidanka la siiyo mushaaraadka ay ku leeyihiin dowladda federaalka. Hadalkan ka soo yeedhay saraakiisha ciidanka ee ka cabanaya mushahaar la'aanta muddada dheer wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo dhowaan hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay in ciidanka xooggu si joogto ah ay u helaan mushaharkooda. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxa ay ciidanku muddo dheer hakadgeliyeen isku socodka wadooyinka soo gala Taallada Daljirka Dahsoon, iyagoo dadka iyo gaadiidkaba uga digayay inay soo maraan halkaasi.
Maqneeday xuquuqdii aan doonayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ugu sarreeyay, xuquuqdii aan lahayno dalka aan ku leenahay hana siiyaan. Cashuurta shacabka waa laga qaadaa.
Xageed ka soo baxday adiga furuntaada?
Waxaa ka soo baxay aagga Jawhar iyo Balcad intuu dhexayso.
Hay, imisa sano, imisa bilooda mishaar la'aan?
Sanad iyo 8 bilood mushaar la'aan. Difaacana aan joogay, madaxdii iyo xukuntana warka sugayay. Anigoo warka sugaa baarlamaanka waxaa ka maqlay askartii xuquuqdii siinay, askari xuquuq la'aan ma jirin. Anagana ka mid ah xuquuq la'aan difaacana joogay.
20aad, guutada 22aad waa qaybtii oo dhammaystiran waayey, waa guutoguuto maahan, waa inta xaquuq la'aantaadoo qaybta ka tirsan. Waxayna ka yimideen difaacyada Buulay, qaaraa ka yimiday, qaar waxay ka yimideen Jowhar iyo Balcad intuu dhexda. Mana kala socon, waa isku ciidankii, waa isku qaybta. Sanad iyo 9 bilood ana xaquuqdooda ka maqan tahay. Sida akoon loo sameeyey, askari ay akoonkiisu ay lacag ay ku soo dhacday ka mid maaha. Akoomankooda ilaa sidii loo furay ilaa haatan wax lacagoo ku soo dhaca ma jiraan. Dowladduna mar waliba hadlaysa waxay ku hadashaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gebigood lacagtooda waa wada siinaa, waan u kordhiyeynaa. Annagay xaquuqda naga maqan tahay. Shacabka Soomaaliyeed way noo jeedaan, dowladda madaxda way noo jeedaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxdayna, annaga difaacyadan ku jirnaa, cadowgiyaan la dagaalamayno, inaan cadowga la dagaalamo iyo inaan dowladda aan ku soo noqono iskuma keeni karno. Dowladdayna waxaan ka codsanaynaa inay xaquuqdayna ay noo soo fasaxdo. Haddii aan xaquuq aanan lahayn oo dad xaquuq kula aanan ahayn, ay iisheeg ay noo caddayso.
Banaanbaxaynaan iyo cabashadaynaanu samirkaynaa ayay intaas aan ku aamusnayn. Dalka iyo dadka inaan cidinaga lahayn oo mas'uuliyad guud ay naga wada saaran tahay, maadaama dalka aan u dhalannay, aan u dhaarannay, aan u dhaawacmannay. Hal sano ayay raggaani badankood rag kooma u galay ayaa ku jira, rag u naafoobay baa ku jira, rag caafimaad dibadda dadkooda ay u qaateen baa jira. Waxaan ku yidhaahdaa dowladda Soomaaliya aad bay nooga gaabisay, aad baan uga cabannay, aad baan codsiye ugu dirannay. Waxaan ku yidhaahdaa dhan murtiyeed iyo waxaan ku yidhaahdaa dhan aragti ahaaneedba waan u dirnay. Marka in yar baan halkan ka soo jeedinaya oo madaxda dalka ugu sarraysa aan u farriimayaa. Waxaan leeyahay qaadirkaa tilmaamo qur-aanku uu ku sheegay adduunka qabiil iyo lagu yahay qaraabe.
Ciidaaros Maagne, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.